Maasha Allah, qofta xiriirka kaala dhexeeyo magaceed?
Ay, Hunter ka khaleno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga aada idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Maalin wanaagsan haddii maalin idin tahay, haddii habeen idin tahana hataa habeen wanaagsan. Si kastay ahaataba, barnaamijka 50 questionska waa maanta oo barnaamijka waa 15 su'aal. Yaa maanta noo jooga? Maanta waxaa su-aalaha weydiinaynaa waa Iimaan Amiin. Iimaan Amiin ayaa maanta barnaamijka marti ku ah. Si kastay ahaataba, su-aalaha way ka duwan yihiin su-aalihii hore dadka la weydiin jiray. Marka haddii barnaamijka maanta waa mid waxba laga qaban karin. Sidoo kaleeto waxaad idin ogeysiinaya, haddii aad xiiseynaysa inaad dalka Turkiga aadid, fiisa waxbarasho, fiisa caafimaad iyo weliba mid dalxiis, inta waxaa ka heli kartaa kambaniga Go Turkey, waxaana kala xiriiri kartaa nambarada hoos ku qoran. Anyway, muuqaalkeena ayaan gudagelaynaa. Iimaan Amiin ayaan inoo balsan sida aad iyo aad. Iimaan ayaa maanta nala joogo. Iimaan, soo dhow sacad.
Waa dhawaa saaxiibkayga Hunter in the house. Asxaabtaadan waa salaama meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan.
Waa ujeedaa kaamirad mar haddii san loo wato.
Ah, waa dareemi karaa baaba.
Maxaa is leedahay barnaamijkan misleed waa lagu soo qabanaa hadda?
Horta taas shaki ma ku jirto, sababto enjoyaalka dhanaa la soo maray. Marka abaabala maa laga tagaa waa in enjoy laga dhigo ma yeah.
Maasha Allah, dad badan commentska waxay soo qoreen Iimaan Amiin noo soo qabo, su-aalahana noo weydii.
Masha Allah.
Bal dadkaas maxaa leedahay?
Horta dadkaasiit waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Enjoyana team fahante Yaxya Hunter inas kalaan kala idinkaa ka dambeysay miyaa? Zifniya team idin dhahan fahante enjoy team, yes.
Barnaamijka intaan u gudagelin, Iimaan, bal dadka qaar waxay ku yaqaanaan keliya Iimaan Amiin.
Haye. Sax.
Magacaagu saddexan?
Horta magaceyga saddexan waxaa waaye Iimaan Amiin Maxamed.
Iimaan Amiin Maxamed.
Yes.
Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaynaa inaa caadi waxaa rabtaa samaysan kartid. Hadda Snapchat iska duubaysa, haddaa TikTok isticmaalaysid.
Iska rabaa wallahi.
TikTokna haddaa isticmaalaysa xataa lama diidaayo.
Hunter Anyway, diyaar waaye.
Xeraa u tahay. Si kastay ahaato, su-aalaheen haddeertaanay noo bilaabanayaan. Iimaan, hadiyadda ugu fiicneed ee lagu keeno maxay ahayd?
Horta ani hadiyadda lii keena inta badan waa yar tahay, laakiin hadiyadda ugu fiican waxaan dhihi karaa waa telefonkii iPhone 11 Pro Max.
Si fiican.
Telefoonkaasiiti waay. Qofta iisoo dhiibtana waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Okay. Qofaad jeceshahay weligaa been mau sheegtay?
Horta bini aadanaa layaa kow dheh.
Si fiican.
Inta badan run mala sheegi karo, laakiin been waa u sheegay.
Beena u sheegtay.
Halkoo xabala ma badnaya.
Okay, qof walbo Soomaali ah maxaa fariinaa u diraysaa hadda?
Horta qof walbo Soomaaliyeed waxaan leeyahay enjoy aa tihiin, cabirkiina saxa, enjoy iska dhig, ma fahanti? Dadka madaxa ka gelina. Commenti oo enjoy soo qora idinka, taas ayaa idin leeyahay.
Okay, maasha Allah. Qofta xiriirka kaala dhexeeyo magaceed?
Ay, Hunter ka khaleno.
Ya.
Ka khalay, ka khalay saaxiibo.
Okay, so waa u gambinina.
Waa ii wareejino, taas xanuun ma oo saaxiibo, mase waa iska sheegaa? Okay, waa sheegaa.
Maya.
Waa sheegaa.
Haddii aad rabtid waa iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan inaad sheegtid.
Magaceeda waxaan sheegaa naaneysteeda. Okay, naaneysteedaan sheegaa.
Haye.
Waxaa la Bulac.
Bulac.
Wabillahi tawfiiq. Bulac Allah magaceeda. Intaa kaa salaama aadana.
Okay, hadda heerka waxbarashada aad ka gaartay ilaa intee?
Horta aniga waxaan ka gaaray ilaa iyo jaamacad. Jaamacadda laakiin ma dhameynin, stop aan iska dhahay.
Jaamacadda ma dhameen?
Ah, stop aan iska dhahay.
Luqadee jeceshahay inaad ku hadashid markii laga reebo af Soomaaliga?
Horta luqadyaal badan way jiraan. Aniga laba luqadaan jeclahay. Midda ugu horeysa waxa waaye Carabiga, midda labaadna waxa waaye Ingiriiska.
Carabiga iyo Ingiliishka.
Yes.
Haddii lagu dhaho gabar guurso, I mean, haddii lagu dhaho yacni gabar guur ka dalbo, qaab noocee gabadhaas guur uga codsan lahayd?
Ah, ya. Shukaansi cadcadooy waaye taas. Okay, ugu horreyn waxaan dhihi lahay, horta sanadkan inta badan dadka been ay isku sheegaan. Gabarna waxaa lagu soo xergeliyaa Allah been. Ana horta been anoo sheegin, run ku hadlaayo. Abaayo, qof waxaan ahay nolosha daacad u ah oona jecel inuu caruur yeeshto, wallah horta inuu owlaad yeeshto.
Waa gartay.
Marka abaayo, diyaar ma u tahay inaa isguursano? Allah yacizak, Allah.
Oh my God. Iimaan, waxaan rabnaa hal mar socod slow motion ah inaad socotid, macnaha ayadoo editing ahayn oo adiga oo caadiga ah. Haye.
Ay. Igu dar abo, igu darna dhow markiisa maysid.
Aye, muku daraya caadi dhe.
Okay, oo ku jirta ama?
Ah.
Enjoy ma horta.
Ah, enjoy ta. Aye. Dhin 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 dhin.
Ah, ya antaras wallahi enjoy ata wallahi.
Soomaaliya dhankee ka imaaday, Iimaan Amiin?
Horta aniga waxaan ka imaaday Xamarweyne, gaar ahaan Saa u taqaanin Curubo ama Boostada ama Buurfuule.
Xamarweyne. Meeshaasaa ka imaaday?
Ah, meeshaasaa ka imaaday.
Maasha Allah. Su-aalaha wax laga qaban karo mal dhammaan heer Xamarweynene waa salaameynaa Meel kasta dunida ay ku joogaan.
Waa idin salaameynaa. Enjoy iska dhig idinka naftirkiina.
Bal Iimaan, waa faraxsan tahay, happy iska tahay.
Maasha Allah.
Wax yar xanaaq matal.
Waa qosla baadi ka micliye. Okay.
Ay. Waa xanaaqsan tahay miyaad?
Last year tahay.
Maasha Allah. 92.6 kun oo followerskaaga Instagram-ka ah, maxaad halkan fariin ugu diraysaa?
Sheegaan Horta dadkeyga oo followerska intaa idinka salaamaan.
Si fiican.
Waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo biirteen. Maasha Allah, maantana waa ku faraxsanahay biiritaanka ay igu soo biirteen. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, enjoyna waa tihiin.
Wow, Ilaahay amarkiisa.
Wax ma laga qaban karaa, baaba?
Wadankee jeceshahay ee inaad dalxiis u aadi?
Okay, hal wadan mise ilaa iyo?
Adigu wadankee jeceshahay?
Ugu horeyn horta aniga waxaan jeclahay wadankeyga Soomaaliya. Midda xigta Maldives.
Maldives.
Maldives, yes.
Maldives miyaa Maldives?
Ma magaciisa waa kasta waa gabgaba, laakiin Maldives aan jeclahay aniga.
Ah, okay, waa gartay. Iimaan, maasha Allah, nin gaar lahaa tahay.
Haye.
Ilaahay heybad siiye. Bal meeqa sano jirtaa?
Maasha Allah. Yani antaro adiga fiir anaa ii soo dhigatay saaxiib, caadi ii kubsoo. Okay. Aniga sanadkeyga adiga ahaan meeqa igu qiyaasi lahayd?
Haddaa ku qiyaasayo maba ku weydii lahayn.
Ah, isku day, isku day.
Maya, haddaa ku Haddaa ku qiyaasayo ma ku weydii lahayn.
Ilaan garkaana leeyahay, mogtahay. Dadka ma weydiin karaaye.
Ayaga qiyaasa.
Ilaan nin curya ah mogtahay, ninka gaaban sanadkiisa inta badan ma la sheego. Okay, aniga sanadkeyga haddaan horta idinka commentiga kusoo qora sanadka ay tahay waa idin sheegaa kadib. Aniga waxaan ku jiraa 20 sano.
Kala iska arag. Oh my God.
Allah yacizak, Allah yacizak. Curya ama.
Ah, okay. Iimaan, maxaa inta badan kaa xanaajiyey macnaha oo aadan jeclaysanin?
Horta inta badan horta ani qof xanaaq badan ma ihi. Laakiin waxa wax iga xanaajiya waxa ay tahay qof madax adeeg ee markii waxaan u sheegaya hadalkayga maqli waa zavani ee kaas. Iyo midda kaleete, gabar aan isjecelnaa camal oo igu adkayso waa ka xanaaqa.
Maga xanaaqadaas?
Waa iska dareemi kartaa ma enjoy waxaa markii zavani laga dhigo. Zavaniyaas naqa.
Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka. Iimaan.
Okay.
Shakhsiyadaada, Iimaan Amiin, shakhsiyadaada qiyaas haddii lagu dhaho, qof noocee isku tilmaami lahayd?
Horta aniga qofkaasaan aama dhihi karin. Laakiin inta badan dadka i daawadaan way sheegi karaan ama qofka kula joogo way sheegi karaan.
Adi isqiyaas bal, adi wax isku tilmaam.
Okay, horta Aniga dadka inta badan waxay dhahaan qof waxaa tahay degan, maskax fiican oo dadka ixtiraamayo. Enjoy iska aado, billahi tawfiiq, intaan ka bacdi amaan enjoy.
Maasha Allah. Su-aalaheena intaasay noogu egyihiin. Bal sidee u aragtaa barnaamijkan 15-ka su'aal?
Horta maasha Allah, Yaxya Hunter, horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Mideeda kale dadka horta soo jiidashay leedahay barnaamijkan. Waxaan ku leeyahay meesheeda kasii wad, enjoy am fahant, wax ma laga qaban karo. Adigana enjoy aad tahay, adi iyo kaamiradaada quruxda badan enjoy iga dhigaysa saa ujeeda.
Okay, aadaan ku salaameynaa, waana ku mahadsantahay run ahaantii waqtigaada quruxda badan aana siisay.
Allah yacizak, thanks, sir.
See you, man.
Alright man, thank you.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaadda jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xili hore kugu soo saarno fiisahaaga waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa.
Ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.